Waxay la yaabkaan ku leenahay aadamaha rag kusoo gabagabeeye, waxa laalay wixii khayr iyo liibaan iyo janno lagu gaadhayeyna firi iyadoo ahoon waxba laynaga rabin ma doonayno, wixii naar iyo cadaab lagu gelayeyna lacag baynu ku iibsanaynaa. Masaajiddu waa cidla, salaadii iyo dikrigii iyo qur-aankii iyo cibaadadii ma lacag baa inaad gasho? Riwaayadihiina lacagta ahaana waa tif, way buuxaan, meel kala maraa lalayahay. Riwaayad iyo caytan iyo qaawanaan iyo qurun iyo dembi baad aadaysaa, dembigii waad iibsanaysaa iyo naartii xoolahaad ku dhidideed ku soo jabtay aakhara naartana waa la gadanaya. Ilahay naarta bilaash uma samayn, jannadii oo firii ahna waa la diidaya. Cilmigii aakhariyo adduun ba adiga ilmahaaga anfici lahaana waa qaali iyo lacag looma hurayi iyo waxba badan baa laga dhigay iyo maantoo dhan cudurdaar iyo diyaargarow iyo dan badan lagama laha. Kii adduunya inuu ku anficina aan war loo haynin, aakharana aan waxba kaaga tarayninna naf iyo maal baynu u hurno, wax walbaan barbar dhignay. Waa aadama iyo adduunyada waxa kala haysta wey. Waxaan rabaa fariintayda inaan kusoo gunaanado waalidka haddaynu nahay, dadka ubadka mas-uulka ka aynu nahay, ubadka aynu waxbarno, naf iyo maalba aynu u horno, wakhti aynu gelinoon kula dadaalno, laakiin aan ogaana midda koowaadee intaa mudan inay diintooda bartaan, qur-aanka ay bartaan, rabbigooda ay aqoonsadaan, xaqa rabbigooda iyo xaqa waalidkooda bartaan, aakhare iyo adduunkoodii ay kala bartaan weeye midda mudnaanta koowaad mudan. Wixii soo hara ee wakhtiga baataymka ee soo haraayay haddaynu dunida gelinaayey in ku filan way baranayaan. Ilahi subxana wa taala xaqa Allah inagu sugo, innaga iyo ubadkeenna iyo dadkeennabana Allah ina xifdiyo ina badbaadiyo.